Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barnaamijkeena maanta waxaynu focuska ku saari doonaa, daawade, sidee bay Kuuriyada Waqooyi u samaysaa dhaqaale iyadoo ah waddan cunaqabatayn ay saaran tahay muddo aad u dheer oo gaaraysa already 70 sano ama wax ka badan runtii. Kuuriyada Waqooyi waa waddan yar masaaxa ahaan, laakiin leh militariga afaraad ee dunida ugu badan tira ahaan, waddan leh kumanaan gantaalo oo gaari kara qaaradaha dunida, waddan ku hubaysan hubka nukliyeerka. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, sidee Kuuriyada Waqooyi ku heshay dhaqaalaha faraha badan ee ay ku dhistay hubka nukliyeerka iyo gantaalaha balaastikada ah? Fiiro gaara, hubka nukliyeerka iyo gantaalahaba waxaa ku baxa dhaqaale dhan balaayiin dollar. Tusaale ahaan, Iiraan markay isku dayday dhismaha hubka nukliyeerka waxaa kaga baxay dhaqaale dhan 500 oo bilyan oo dollar. Marka wax fudud maaha dhismaha gantaalaha iyo nukliyeerkuba, daawade. Waxaa jirta taariikh yar oo hordhaca. Kuuriyada Waqooyi waxaa saarnayd cunaqabatayn ilaa dhammaadkii dagaalkii Kuuriya sanadihii 1950-aadkii laga soo bilaabo ilaa maanta. Dagaalkaas markuu dhammaaday, Kuuriyada Waqooyi hogaamiyaheedii wuxuu bilaabay qorshe uu ugu magac daray Juche, oo macnaheedu yahay cidna ha ku tiirsanaan ee iskaa wax u qabso. Wuxuu diiradda saaray sayniska iyo aqoonta iyo dhismaha wadooyinka iyo khadadka tareemada iyo dhismaha dekedaha iyo airportiska. Intaa markuu dhameeyey, madaxweyne Kim Il Sung ama hogaamiyihii hore ee Kuuriyada Waqooyi wuxuu u jeestay dhismaha warshadaha difaaca, oo waxaa jirtay wadanka Kuuriya taariikhdiisa inta badan waxaa soo xukumi jiray quwado dibadda ah. Hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi wuxuu istusay qorshaha keliya ee lagaga hortagi karo shisheeye soo duula waa samaysashada hubka nukliyeerka iyo gantaalaha. Waxaa jira dhowr qodob oo ay Kuuriyada Waqooyi dhaqaale ku samayso, daawade. Qodobka koowaad, Kuuriyada Waqooyi waxay leedahay xoogaa khayraad dabiiciya oo ay kow ka tahay dhuxul dhagaxda iyo macdanaha, waxaana loo iibgeeyaa qaab suuqa madow ah Shiinaha, halkaana Kuuriyada Waqooyi waxay ka heshaa lacag adag. Qodobka labaad oo ay Kuuriyada Waqooyi lacagta ku hesho, Kuuriyada Waqooyi waxay leedahay ciidan ka dagaalama internetka loona yaqaan Lazarus Group. Ciidankaas waxay sanad walba weeraraan bangiyo iyo kambaniyo caalamiya iyo xitaa adeega cryptocurrency, iyagoo halkaa kasoo xareeya dhaqaale aad u fara badan. Qodobka saddexaad ee ay Kuuriyada Waqooyi dhaqaalaha ku samayso waxa weeye, waxay maalgashadaan goobo lagu dheelo khamaarka oo ku yaal Shiinaha wadamada iyo wadamada kale ee Aasiya, iyagoo halkaa u dira dad khamaarka si fiican u yaqaan. Dadkaasi waxay wadankooda kusoo celiyaan iyaguna lacag aad u fara badan. Qodobka afraad isaguna wuxuu noqonayaa, Kuuriyada Waqooyi waxay caalamka u dhoofisaa shaqaale. Shaqaalahaas lacagtooda waxaa loo soo shubaa dowladda Kuuriyada Waqooyi. Laga yaabay haddii aad Khaliijka joogto inaad aragtay shaqaale ka yimid Kuuriyada Waqooyi oo ka shaqeeya dhismayaasha iyo meelaha kaleba. Qodobka shanaad oo ah qodobka ugu dambeeya isaguna waxa weeye, Kuuriyada Waqooyi waxay gadaa hubka, waxayna soo saartaa hubka qaab suuqa madow ah, iyadoo halkaas ka samaysa dhaqaale aad u fara badan. Shantaa qodob waa shanta tiir ee la aaminsan yahay inay Kuuriyada Waqooyi ay dhaqaalaha ku samayso. Barnaamijkeeni maanta intaan ayuu ku egyahay, daawade. Halkani waa Faaga Documentary. Fadlan nagu taageer, daawade, subscribe-ta, like-ta, share-ta. Guuleysta daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan.